Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in ciidamada Soomaaliya mushaar aan loo haynin bisha lixaad. Saacadihii ugu dambeeyey fariin ayaa loo diray ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed. Fariintana waxay u tiilay ama ay u dhignayd sida tan: dhammaan ciidamada balayska Soomaaliya meel walba oo dalka aad ka joogtaan, waxaa hoggaanka balayska federaalka Soomaaliyeed uu idinku wargelinayaa in bisha lixaad aanu jirin garaam iyo iidaan iyo mushahar daruufo jira daraaddood. Sidaa awgeed, maadaama muwaadiniin aad tihiin, dadkii dalka iska lahaa aad tihiin, waxaa laydinkaga baahan yahay in aad diyaar u noqotaan una hoggaansantaan saraakiishiinni, jannanadiinni, saraakiil xigeennadiinni, taliyayaashiinni, amarka sidii awalba aad u qaadan jirteen inaad uga qaadataan. Shaqada qarankana xilli walba oo la idiin waco iyo meel walba oo la idinka waco inaad diyaar u ahaataan. Marka fariintaasi ayaa loo diray sida warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda uu xaqiijinayo in fariintaasi la gaarsiiyey ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed. Waxaana loo sheegay in bisha toddobaad mushaarka uu bilaaban doono, laakiin bisha lixaad mushaar aanu jirin daruuf dhaqaale oo jirta daraaddeed. Marka walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisii saadaal waxaan sii dhiibnay. Farmaajo qalinkiis wuxuu ku egyahay bisha shanaad iyo Beyle dhaqaalihii ay macnihii qalinka ku duugeen, laakiin bisha shanaad wixii ka dambeeya waxaa weeye waxba lama haayo. Haddee macnihii Imaaraad aan wax laga helin ama Qatar ama waddamo kale, iyagana way dayriyeen. Imaaraadkiina gadaaluu u booday, ma arkayse Qatarna macnihii shuruudihii la hordhigay ilaa aa fulisid dhururuq ma lihid baa la yidhi. Turki wax waa laga soo waayey. Bahasha marka afkay kala taagtay. Waxaa weeye ciidamada qaranka Soomaaliya kuwii xasilinta oo Xasan Sheekh Maxamuud kuwii hore u joogay uu ku bedelay, uu u laayay, checkpointyada booliiska uga qaaday isagoo Farmaajo ka urinaya iyo Nabad iyo Nolol. Kuwii macnihii daraad uu gobollada ka soo qortayna waxay ku soo urureen in ay waddooyinka goostaan oo dhaqaale loo waayo, sida dhammaantiin aad u wada jeedeen oo macnihii marag madoonto ah. Marka kaasada wixii ku jirayna madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisaa la tegey, waa tan Bayle uu caddaynayo. Sidoo kale cashuuraadkii la helaayey iyo wixii la qaadayey meeshay mareen lama oga. Guddoonka gobolka Banaadir ilmihiisi Kanaduu geystay iyo xaaskiisii hadda iyo kow qaxooti. Ma la isku hadlayn karo waddankan, xaaladdu waa hadha hadha. Madaxweynaha Soomaaliya Xalanaa looga yeeray shalay, ka horna waxaa loo yeeray wasiirka maaliyadda oo ajanabiga macnihii la kontaroola qaabka dhaqaalaha. Natiijadana waxay ku soo dhammaatay 300 oo milyan oo dollar oo mashaariic iyo la idiin siiyey xaggay madhay muddo sanad ah. Indhahay kala taagtay, afkay kala taagtay, wax tabaroo haysana haba yaraatee ma jiro. Marka bahasha waa taasi afka ay kala taagtay oo meel walba ay soo xirxirantay. Marka macnaheedu soo maahan ciidamada Soomaaliya haddii fariintaasi loo diray iska kala taga, macnaheedu soo maahan iska kala taga, macnaheedu soo maahan. Marka waayo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud halkaasay martay. Waxaan rabaa inaan ma arkayse ku soo koobo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Mudane Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo PhD holder ah, isaguna Waxaa weeye waxay doonayaan inay u tuuraan dibadda oy safaarad u dhiibaan. Safaarad bay doonayaan inay u dhiibaan oo madaxtooyada agaasimeeda ay ka qaadaan. Dagaal culus baa lagula jiray marar aan dhoweyn Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, oo waxaa weeye niman Habar Gidiraa doonayay inay, ma arkayse, jagadaasi qabsadaan. Marka si kasto ay ahaataba, waxay ku soo dhammaato iyadana waan arkaynaa. Munaasibaddan waxaan rabaa inaan waxyar uga faa'iidaysto dhalinyarada ka soo jeeda gobollada Mayland guud ahaan, gaar ahaan waxaan rabaa inaan la hadlo reer Shabeellada Hoose. Dhalinyaroy, haddii fariintayda aad arkaysaan, waxbaan idiin sheegaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa waxaa weeye xarooda. Haddii tuulo aad degan tahay, xarow, askarinimo u xarow. Haddii degmo aad degan tahay, indhala-aan xeryaha u gala. Waxaan la hadlaayo waxaa weeye dadka qowmiyadda Mayland ka soo jeeda gobolladan dulman, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Marka sidaas aan leeyahay, faahfaahin badan ma idin siinayo, laakiin waxaan rabaa si weyn inaan idinla hadlo. Wiilasha Digil iyo Mirifle iyo wiilasha Biyomaal iyo 12-ka Koofi iyo Hintire iyo Jareerweyne, dhulkan wixii degan xarooda, deg deg u xarooda, tuutana gashta, ama waa degi ama waan dacoroon waay. Fursadda maanta aada haysataan fursad ka fiican ma jirtee. Imkaaniyaadkiina uu dhammaystiran yahay. Ilaahayna caabuda, isku kalsoonaada. Markaan baraf cunistii iyo inaan TikTok ku jirno iyo inaan, ma arkayse, naago ama gabdho aan irmaanino, tabarteena intaasi ay noqoto, inaan ka gudubnaa loo baahan yahay. Wakhtigeedaa la joogaa, wakhtigii dhulkeenna aan u tashan lahayn oo heeriyada gumaysiga aan iska kor qaadi lahayn ayaa la joogaa. Magaca diin oo la idinku soo gambadaa waa fahamteen cidda wadata. Magaca dowladeed oo la idinku soo gambadaa, shaati dowladeed waad aragteen. Ilaa iyo Caydiid shaati dowlad bay sheeganayeen. Sharbaan iyo warbaan bay markaan taagan tahay. Waxaa ka dhacaya degmada Daafeed ee Yaaqberi Weyne waad u jeedaan, yacni maydkiinni oo la jiidjiidaayo, waxba idinma dhinna. Sidaasi awgeed marka waxaan leeyahay, halaanbey baa la qaadayaa. Dhulkaaga qof kaale male. Dalku waa qof iyo cod, golo deegaan waay. Qof walba deegaankiisuu ka soo geli doonaa. Deegaankaagii adiga inaad boliis ka noqotid, military ah ka noqotid, adiga aada xukuntid, guddoomiye ah ka noqotid tuuladaada ama degmadaada, sidaasaa la qoray. Dowladda Maryland maanta ayay ansixisay qof iyo cod. Qof iyo codna waxaa lagu dhigaa tuuladaada markaad xoraysatid, degmadaada aa xoraysatid, gobolkaaga aa xoraysatid. Guddoonka cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose ciyaar ciyaar looma magacaabin. Waxaa loo magacaabay shaqo guud, in la shaqeeyo, tuutaha la wada gashto, dhulkaaga qofna ha ku hadlaynin, gurigaaga qofna ha ku hadlaynin, xaafadaada qofna iyo xoree ha dhihin. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, Digil iyo Mirifle, maantay idin gol joogtaa, xarooda, dhammaantiina ciidan noqda. Haddii gabdhaha xataa ay ku darsami karaanna ha noogu darsamaano. Wax yaan la kala harin. War meel kale ha ku xaroonina, tuuladaada bes ku xarow, degmadaada ku xarow. Soo adi ma lihid, bartaasi iska xaadiri. Sharaf baa la yeelan rabaa. Hal qodob inaan ku daraan rabaa oo aan u jeediyo stateka Maryland, dowladda uu hogaaminayo mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo la taliyaashiisii, qaybaha kala duwan, golaha guurtida, kulli inaan la hadlaan rabaa daqiiqado kooban. Halka qodob aan raba inaan idiin sheego waxaa weeye, fikraddaydii daciifka ah waa iska maangaabnahay. Haddaa rabtiin qaata, haddaa rabtiinna iska diida. Fekerkayga waxaa weeye, qof kasta oo.
Oo statekan jaga u soo qabtay iska baxyaan la dhihin, xataa hadduu isbisiini madax u noqday. Waxaa weeye hadduu shaqadiisa uu guto, ha loo dhiibo brogram shaqo kale oo dadka wax taraaya. Sidoo kalena wiilasha iyo gabdhaha dhallinyaradan derbiyada fadhiya ha la jiheeyo. Sidee loo jihayn karaa? Way fududahay. Sidee loo jihayn karaa? Su-aashaasi jawaabteedu way fududahay. Lafta Gareenow, adiga iyo dowladdaadi na dhagaysta. Adduunka macnihi waxbaan ka barannay, inta aan haynaan rabnaa in annagana aan idinku biirino. Dhallinyaradan dhooban oo Mayland meel walba fadhida, shaqa la-aan baa hayse la leeyahay, oo laga yaabo xataa in lagu shaqaysto oo macnihii dhulkooda burburiya la yidhaahdo, maamulkooda burburiya la yidhaahdo, hooyadiina soo dila la yidhaahdo, maca kuwa shabaabka shaqa la-aanta u geysa inay duurka galaan. Waxaa samaynaysaa workshopyo. Workshop waxaa weeye xarumo. Qasab maana xarunta inay macnihii boqolaal kun oo dollar lagu dhiso oo maya. Bilowga adduunka waxaa weeye aabbow see lagu duugaa sidii markaasi loo yaal. Qasab maan in geel la qalo aabba hadduu dhinto, sidii markaasi xaaladdu ay tahay. Waay workshop hal qolaa laga dhigi karaa, balbalaa laga dhigi karaa, buushaa laga dhigi karaa, hadday noo gaadhana macnihii daaraa macnihii laga dhigi karaa. Macnihii in workshopyo la furo, workshopyadaasi lagu xareeyo gabdhaha, oo xataa la yidhaahdo volunteer, waxaad soo saartaan baad ku mushaar qaadanaysaan. Maxay tahay? Maxay qabanayaan dadka ku roon qoraalka? Waxaa la leeyahay qaamuus qora oo af Soomaali ah, ereyada mayga iyo maxaaga isku turjuma, macnihii si luuqadda Soomaaliga ah aanay u dhumin, waayo afaf shisheeye ayaa aad noo soo gelaya. Aaladda Facebook iyo TikTok, Instagram, aaladahan casriga ah waxaa weeye wayna qasayaan, si dhaqankeena aan u guurin oo sidii Laatiinka waddamo ku yaalla Colombiya iyo oo hadda afkooda dhumay sida Afrikada qaar aynan u noqonin, maadaama dowlad rasmiya aanan lahayn maantay oo 30 sano aan burbursannahay, dal iyo dibad aan qaxootinnahay, si dadkan afkooda loo celiyo, kuwa ku wanaagsan qoraalka, dadka reer baadiyaha ah, reer baadiya laleeyahy dadka ugu fiican waay dhaqanka ilaaliya. Reer baadiyaha keen, reer magaalka keen, fariisi kan wax qori kara, kan baadiyaha aan wax qori karin ereyada ha warsado, ha la qoro macnihii qaamuus. Tusaale, ereyga loo yaqaano baatoor waa af Soomaali sooman. Maxaa mayga lagu dhahaa? Dogon ama batoor. Macnihii ha la qoro ereyada adduunka. Wixii fiiri, war dowla waraaquu ku yaallaa. Annaga waddamadan markaa imaanay keliya combyuter wax ku jira la iskuma hadleeyo. Combyuterna way ugu jirtaa, aaladdan way dami kartaa, gacantana way ku qoran tahay, teebna way ku qoran tahay, bugaaga macnihi librariyo waa la xifdiyaa. Waddan walba oo macnihii maanta sida Turkiya, waddan walba adduunkan taariikhdiisi afkiisa wuu ilaashadaa, dhaqankiisa. Marka waxaan rabnaa kuwa ku wanaagsan inay sidaa macnihii loo jiheeyo, kuwa ku wanaagsan in ay ma arkaysa ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka macnihii ay ka sheekeeyaan. Af keliya ma ahane, in iyagana macnihii workshop loo sameeyo, suugaanta, dhaqamada la ururiyo, title loo yeelo ciyaar walba, sida loo dhaqmayo laga sheekeeyo, farmaay iyo farmaxaa intaba in lagu qoro. Ilan Soomaali rasmi aan nahay annagu, sida dadka maxaaga ah mayga ay u faquuqaan afka mayga ma samaynayno akademiyad. Sidoo kale dadka ku wanaagsan gabdhaha falkinta ku wanaagsan in workshop loo sameeyo, macnihii la yiraahdo volunteeraa tahay, waxaa soo saartaan yaa aan macnihii Soomaali iyo dunida aan ka iibino, mushaarkii laga helo ayaad leedihiin, wax ku qaadanaysaan. Dowladdana booska lacag la-aan aad ku joogtaan, biyaha lacag la-aan baa ku cabaysaan, korontada lacag la-aan waaye, dowladdaa idin karaysa. Facilitygaasaa laga rabaa dowladda dadka inay jihayso. Waaya culimada Waxaa weeye waa lasoo ururin iyagana diinteenna toosan, macnihii tan qaladka loo fasiray aan ahayn oo dadkan maskaxda carruurteenna lagu qabsaday, diinta xaniifka ah Ibraahim iyo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sida ay ahayd, macnihii in ay iyaguna kitaabba uga qoraan xadiista suuban rasuulka, naxariista diinta, iyadoo aayadna aan laga boodin sideeda inay dadka macnihii u kaydiyaan, ay u toosiyaan. Ee meel walba manhaj laga soo qaatay oo na lagu qalloociyey, dad la dagaalama diinta la dagaalamaan, dad diinta dadka qalloocinaya la dagaalama. Madaxweyne, adiga iyo dowladdaada, dadka ku wanaagsan dhismaha oo kale, injineerada, inaad workshop aad u furtaan oo aad tirahdaan naqshad keena, annaga mudullaan degannahay, mudulka dhisaa laga sameeyaa soomaan, geedihii annaga ay noo baxeen, nasiibaan leena, udubka iyo dhigihii wixii oo dhan. Okay, kaasi Ilaahay nimco uuna siiye waayo. Haddana waxaan rabnaa macnihii mudulkii oo la casriyeeyey oo ma arkaysa macnihii shub laga dhigay, dushana cawskii qabow ah, naqshado noocaas oo casri ah oo dadka macnihii adduunka markuu yimaado dhulkan uu ku dalxiisi karo nabadda markay noqoto. Injineerada waa in sidaasi buundooyin sida loo dhisi karo, sida ma arkaysa macnihii webiga annagaa le soomaan, gobollada qaarna webiga macnihii ma leh, webiga inuu suu kusoo gaari karaa, waraha macnihii sideebaa haddii wartaan 5 sano biyo aan gurin, sidee 10 sano loo gaarsiin karaa biyoon urin aan isbedelin? Injineeradana waa in sidaasi loo shaqo geliyaa. Dadka beeraha ku fiican beeraha inay casriyeeyaan, tijaabada beerahan lahaan jirna awalba iyo fidinta beeraha in iyagana la xareeyo, dhankaa loo jiheeyo. Qofna aanan macnihii dadka oo dhan macnihii kaalaya la yidhahdo, qof adi intay ku fiican tahay, aniga reer hebel ana intaan ku macnihi aniga reer hebel ana intaan galaa, way joogsanaya. Markaas waxaa bilaabanaya competition. Nin baa wuxuu ku fiican yahay askarinimada, askari maa tahay? Haa, dhanka askarta lagu daro. Nin baa wuxuu ku fiican yahay hogaaminta. Macnihii dad khubara ah waa inaa yeelataan, psychology ahaan fiirinaya dadka, gabdhaha iyo wiilasha, qof walba meesha uu ku fiican yahay eegaaya. Hadda adduunka Yurub iyo America markaad timaadid, shaqo walba ma geli kartid. Maxaa ku fiican tahay? Waa lagu imtixaamo, waa lagu jeegaraynaya shaqada, waa lagu tijaabin, waxyaaba badanaa maraysaa. Laakiin macnihi haddii aniga macnihi reer hebel aan reer hebel ninkaan meel ii gee, ma shaqaynayso. Reer hebel ninkaan meel ii gee, diyuuradaan yeelanay, diyaaraddii ma isagaa loo dhiibaa? Maba baran be, xaggey tegaysaa? Marka qof walba meesha uu ku fiican yahay, nin walba takhasuskiisa si loogu toosiyo. Waxaan la hadlayaa dadka reer Maryland, dowladda gaar ahaan madaxweyne Lafta Gareen ugu horeeyo, dalkan si dhaba inuu u dhaqaaqaal rabaa. Odayaasha waxaa looga baahan yahay iyagana workshop in la geeyo, macnihii si ay golo guurti ah, judicial system, haddii dowladda madaxweynaha la waayo, haddii la waayo golaha wasiirada, baarlamanka ahayn la baarlamanka la waayo, u noqdo maxkamadda ugu sarreysa, maxkamadda sare. Xataa haddii maxkamadda ugu sarreysa Ilaahay tiisa waa, laakiin annaga bani aadan xeer institutionka dawliga ah isku haynaya, marxalad walboo timaada macnihii xalinaya, oo ma arkaysa macnihii gaarsiin kara statekan in aan la soo dhex gelin hadday isqabtaan ciidamo shisheeye, macnihii iyagoon dhex joogin, Etoobiyaan aan kala ilaalinaynin, iyagoo Ugandhes aan la joogin, iyagoo qof Daarooda aan la joogin, iyagoo qof Dira aan la joogin, iyagoo qof Hawiya aan la joogin, iyagoo ma arkaysa macnihii yacni faragelin ku samaynayaan ka wadaa, sida macnihii hadda dhacdo oo kale, sida Puntland oo kale, ma ciidamo shisheeyaa jooga? Way isdagaaleen, haddana way heshiiyeen. Haddana Xamar markay duulaan ku qaaday xuduuddooday xidheen, macnihii sidaas denigii shalay ay diidanaayeen way ogolaadeen. Yacni marxaladba marxalad wadciga dad golo guurto ah macnihii fahmi kara, oo macnihii mar walba haddii xataa dad lasoo adeegsado damca in ma arkaysa stateka iyo nidaamka ay burburiyaan, si waxoo dhan ay u daataan, dadka ay u qaxaan, ka hortegi kara oo ishayn kara oo go-aan leh masiirka dalka, macnihii in ay ka go'do iyaga wixii u dan ah, ma arkaysa macnihii Soomaali weyn la xaaltami kara, waxaan ma ogolin, waxaan annagaa leh, waan diidnay, waxaana macnihii waan yeelnay dhihi kara.
Waa in la sameeyaa. Odayaashana sidaasi waa in loo yagleelaa. Tusaale, ninbaa stateka macnihii lasoo adeegsaday, wuu ku soo duulay, inuu burburiyu rabaa, kaar magac qabiiluu wataa. Tusaale ahaan guriga Farketi oo kale, meel yar haddaan ka soo qaadno, dad baa la soo dejiyey Baydhabo, waa lagu soo duulay. Macnihii haddii maanta ay dhahaan ninkii daalimka ahaa oo dhallinyarada Digil Mirifle meesha ku ururiyey oo rabay in dadkan ay qaxaan oo ay qaxooti noqdaan, lagu tuugsado, buushash la geliyay Baydhabo, hadda barwaaqadan taal. Macnihii haddii annaga haddee gurigeennaa la jajabiyey oo qabiil laga dhigaayo, waxaasoo dhan dad ka hortegi kara golo guurtiya waa in la yeelaa. Marka macnihii intaasna waxaan uga faa'iidaysanayaa stateka Maryland iyo madaxweynaha dowladda. Haddii la isku dayo in la ciriiriyana, ciriiriyay noqone. Haddii maamulka la damco in la waasiciyana, waasicuu noqon. Waana sida keliya macnihii dadka oo dhan dalka inay leeyihiin ay dareemi karaan. Waa sida keliya reer hebel baan ahaye qofkaan meel iige ay ku dhammaanayso. Reer hebel miya ahaa, meel maa lagu geey ahaa, qofka waa la imtixaama marka hore, qubaraa u fadhida, meeshuu ku fiican yahay baa la geyn ee meeshaad adigu dalbata maaha. Way dhammaane. Maxaa bilaabanaya marka? Workshop hebel wuxuu soo saaray, yaa ma arkaysa macnihii guri noocaasa. Workshop waa la tartabaa marka. Workshop hebel wuxuu soo saaray macnihii abuur noocaas ah ayuu beer ku beeray, ma arkaysa, basal noocaasa, geley noocaasa, saytuun noocaasa, macnihii moos keeni ka duwan keenaa ugu fiican adduunka, laakiin macnihii noocaas tijaabooyinkii saasaa soo baxday. Haye, kuwaa maxay ku guulaysteen? Electronic in power wind, motoorkan la daarayo in laga gudbo power wind, dabaysha noo badan Ilaahay nimcadana siiyey, in ceelka biyo looga soo saari karo, sidoo kale ma arkaysa beeraha lagu waraabin karo, xoolaha ay ka noolaan karaan, dadka ay ka noolaan karaan, sidoo kale guriga korontadiisii macnihii inuu isku filan yahay muddo bila haddii xataa marooxadda aanay dhaqaaqin ay ku guulaysteen. Tartanaa bilaabanaya. Markaas kadib qof walba, workshop walba, kii macnihii fikrad hor le keeno oo guulaysta, fikraddiisa ay dhaqan gashaa, in la abaalmariyo, la dhiirigeliyo ee aan la xasdin. Afrikaanku wuxuu ku caan yahay qofkii wax soo saara diyaarad waa lama dhiirigeliyo, waa la bahdila ama waa la dilaa. Yurubna waxaa weeye cunuga isagoo waxba in la jafjafaa la qiimeeya si uu wax usoo saaro. Marka waxaan rabnaa in dhankaasi maskaxda loo wiciyo, maamulka uu ballaaran. Marka qof walba oo statekaasi deganna wuxuu dareemayaa inuu dalka leeyahay, allayle allayle dalkaaga lagaama leh, sidaasuu dareemayaa. Marka intaasaan rabay inaan uga faa'iidaysto. Dhalinyaroy, dalkiina idinkaa iskale, dalkeenna annagaa iskale. Daldadow waxaa weeye dareenku joog waaye. Ficiltama, xisaabtama oo masayra oo ku diima Puntland. Bal fiiriya sida ay ma arkaysa macnihii isu celisay, annagaana ka nimca iyo barwaaqo badan. Waxaan rabaa in ma arkaysa maskaxdiina markaan dhulka aad usoo jeedisaan dowladnimo iyo nidaam iyo wanaag. Intaas statekan leeyahay. Qof walba oo statekan usoo shaqeeyeyna gurigaaga aad ha laga ilaaliyo. Maraykanka hadda madaxweyne kastoo dalka soo maray waxaa weeye waa la xareeyaa, mushaarkiisa waa la siiyaa, waa la xareeyaa, waa lagu xisaabtamaa. Sideen adduunka u xukunnaa? Fikrad keen baa laleeyahy. Iska bax, sax ma ahan. Macnihii qofka mushaarkiisa in la siiyo, ma arkayse, macnihii xataa haddii mushaarkiisa aan kumbad la siinayn, 50% in la siiyo. Dowladda macnihi way gacan weyn tahay, laakiin talada dalka lagu horumarin lahaa in macnihii maskaxdiisii la maalo, isagana nasiino uu dareemo. Maskaxdu markay nasatay wax soo maaxataa, macnihii wuxuu qabtay lagu ammaano, aan la xaqirin qof walba. Sidaasaan codsanaynaa haddiina laga yeelayo waay. Intaasina waxaa weeye dhalinyarada Mayland iyo madaxweynaha dowladda Mayland iyo dowladda Mayland isku jir, shacabkaas webiyada lixda gobol degan saasaan u sheegaya. Cid idin rabta male, cid dhulkiina idin xoreynaysa male, cid tuuladaada adiga kugu dhimanaysa male. In wax ku kufsada iyo ku dila iyo ku boobo maahane. Dhalinyaroy, tuutaha gashta, inaad ismaqashaanna Ilaahay ha idin baro, in aad isxukuntaan Ilaahay ha idin baro. Haddii aad diidaan inaad isxukuntaan, waana sunno kowni ah. Rasuulka saxaabadiisii markii ay macnihii khilaafeen, kulli waa la laayay inta badan. 70 waalintii Xunayna way ku dhimatay khilaaf yar. Adduunku waa in la isxukumaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex qof oo ummadaydii ah waa in mid amiir uu yahay, waa in la isdhegaystaa. Shinnida waad aragteen, boqoray leedahay, Dadka oo dhan madaxweyneyaal ma noqon karaan hal mar. Hal qofaa madaxweyne noqonaya, hogaamiye ah, laakiin dadka oo dhanna macnihii way shaqayn karaan oo macnihii xilal bay qaban karaan. Adiga haddaad mas-uul iska dhigtid, mas-uulaa noqon. Maantana qof iyo codaaba loo socdaa. Tuuladaada adi xukunaa lagu yidhi. Xukun marka lagu leeyahay, waa inaad booliis ka noqotaa. Goormee ka noqonaya? Waa inaad tuuta adiga gashataa, waa inaad nafta hurtaa. Laakiin adoo macnihii raaxaysanaya tuuladaada in lagu xoreeyo, booliis lagugu sameeyo, hadhowdiina aniga waa ka maqanaya maa dhalinyaro xarooda. Marka waxaan rabaa inaan meeshaas kusoo gooyo. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan.
Wabarakaatu. Macalin Aadana waa ku salaamayaa. Bacda salaam, codkaygana iisii gudbe. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan jinka webiga inta degan ayaan u dirayaa, insha Allah. Sanad guryada ka dhacday Baydhabo, insha Allah, waqtiga ayaga dibka u huroobeen oo waddanka Mayland la horeeyey ee maanta sanad gurideeda lagu dhigayay Baydhabo, aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya dhammaan shacabka jinka webiga degan, wiilasha, gabdhaha, odayaasha, dhammaantooda. Aniga haddaan reer Mayland nahay oona Jubbooyinka anu ku nool nahay, waan soo wada dhaweynaynaa arrinta taas, maadaama qurbaha aan ku wada nool nahay, waanu raacsannahay, insha Allah. Waxaan kale baaq usii dirayaa, hadduu Alla yidhahdo, madaxweynaha se khaasatan. Waxaan leeyahay guuleyso, guuleyso, guuleyso. Waxaan baaq usii dirayaa dhammaan xildhibaamada, gabdhaha iyo wiilasha isku jiraan, odayaashayna dhaqameed, odaydiimeedkii, kulli ayaan baaq usii dirayaa. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Wiilkiina dhunsan, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, in lasoo qabto, eena dowladda dhaqan celin loo sameeyo, eena walaalahooda la tuso, yaan lagu dirin ayaan leeyahay. Hal meel kusoo wada jeesta. Waad u jeetaan dictatoriyada meesha ka socoto, dictatoriyada meesha ka socoto Xasan Sheekh Maxamuud raadinayo waa loo jeedaa, oo sagaal midib ah, marba go' nooc walba wato, uusana doonaynin dhulka Mayland meel ka mid ah in maanta horowdo, eena dadkoodii eena aqoonyahan noqdaan, dadkoodii wax ay fahmaan, dadkoodii inay horumar gaaraan la rabin. Waxaanu leeyahay qawda maqashi waxna ha u qabanin, yaan la dhegaysanin ruux keliya danaysta ah. Adigii caruurtaada keliya ayaa wax idinku filan leeyahay, oona kunkii kale meesha joogo ha baaba'aan uu leeyahayna. Hooyo aabba ayaa dhaleen, waxa loo sheego. Hadduu qofkaas diidana, burburka Mayland asagoo u dhashayna inuu ka taliya hadduu doonana, aabbaa weli waxaan ka codsanaya inuu saxiixo dil toogisha meesha lagu arko, babadhaantiis lagu arko, in lagu toogto wiilkiisa, maadaama intaasoo milyan meel ku nool inuu asaga baabi'iyo wiilkiisa hadduu ugu talgalay, hadduu asa naftirkiisa qarar lama raadinayo. Taasaan weliba ka digayaa inay gacmaha isqabsadaan meel walba ay joogaan reer Mayland, ay iswalaalsadaan, maadaama aana laga lagu tilmaamaya dad weligooda tuugsan jireen, maadaama anagoo og Muqdisho ayaga u badan businesska dadkii laga qaado anshuurka ina ayaga ay yihiin, businesska dadkii u badana ayaga ay yihiin, dhaqaalaha badan ayaga laga qaado. Marka waxaan rabaa, hadduu Alla yidhaahdo, dhaqaalahaas canshuurtaas la siinaya dowladda in laga joojiyo dowladda Mayland, in la geliyo dib u shaqeeya, marka in loo furo qayb business ay loogu talagalay in u furaan, sifa anaga warshadooyin aan u samaysano oo meesha aan u keenno dalka, gacmaha aan isku qabsano, aan cadowgayna aan iskaga ilaalino, aqoontayna meesha aan keenno, horumarka dalkayni ayaa u baahan aan meesha aan samaysano ayaana u baahannahay. Marka taasna madaxweynaha iyo waxaan leeyahay shacabka ee mar walba inay la gaarsiiyo qof walbaba, dal joog, dibad joog, inaad u soo jeesatid dhulkaaga. Waxaan kale kusii kordhinayaa, anaga weligayna waxaana laga yaqaanaa dad oo nabad doon ah, oon dad walaalaha nabadgeliyo, dad walaalaha wax la cuno, dad walaalaha wax la qaybsado, oona waxna kofsanin, waxna dilin, Waxna dhaceen bal, laakiin mar walbaba beydkayna laga soo weeraro, laakiin hadda muddo badan ayaan adkaysanay, walow anaga ognahay aayadda Qur'aan waxay noo tilmaantay idii beydkaaga kugu imaado in asxaanna kugu lahayn, haddaad adiga ku dhimatid beydkaagana inaad adiga naarta aada aa geli doontid, laakiin beydkaaga qofka kugula imaado haddaanad qori haysan haddaad inaad la harbisid oona waajibka uu yahay. Marka waxaan leeyahay saqiir walaa kabiir inaad difaacdaan dhulka Mayland, sagaalka gobol meel walba ku yaala, Ras Aserto from Ras Tiambone ayaan leeyahay insha Allah. Teeda kale waxaan kordhinayaa reer Baraawa shacabka ku nool, ayagana hambalya ayaan leeyahay. Madaxweynaha iyo gadoomiyaha Aadan saad usoo dhaweydeen, aadna uga ogolaateen in la dhagax dhigo maanta dekeda Baraawa. Aad iyo aad idinka shacabkiinana waan idin mahad celinayaa. Hadduu Alla yidhaahdo, meel walba aad joogtaan inaad gacma asqabsataan, wada taageerno dowladda Mayland, dhulkayna qaabku u horoobi lahaa, horumarna aan u gaari lahayn, maadaama ona la diidan yahay waxbarashadayni, aqoontayni oo tayada dheeraad hadda yeelatay, dowladaha meel walbaba lugta aan la galnay adduun weynahan, taas ayadiyo loo diidan yahay. Annagaa rabnaa in la isku dirin, anaga inaan midowno oona ka dhabayno warshido shaqo abuur ah nooc walba kala duwan inaan waddanka geysana ayaa loo baahan yahay. Marka baaqaas ayaan rabaa, maalin Aadano, inaad iga gaarsiisid dhammaan reer Mayland, Soomaali weyn meel walba ay joogaan waan wada salaamaya ayagana. Cid walbana nabadda raadinayso ayna u baahan tahay inaan maanta walaalowno, madlamada ka shaqayno, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, horeynimadana aan ka shaqayno. Waxaanu leeyahay hala soo dhaweeyo Cabdiasiisow. Idii markaasna ka hor imaadsan aragta duugan kala leedahay oo nabadgelyo inay la helin ka shaqaynaysana, buudka haloola tuntaan leeyahay. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.